Fiican u hadli taqaanaa, adi maskiina iska tahay, aa maskiinoo leetahay ad, laakiin wallaahi bilaahi itallaahi ad camal ishaaba, ad camal ishaa, wallaahi bilaahi hal il biriqsi ma soo daahiyeyso. Adigu soo fiiriya aniga muna waa iska celiyey, waa daldalmiyey, waa iska dhicinay, cadkeeda waa goosataa mun horto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelka Naciim Ugbaad, soo dhawaada. Ree kaliya laab, ree kaliya laab. Haddii aad maqashiid salaan kal iyo laab kasoo go'day iyo duco kal iyo laab kasoo go'daa inii wadaa. Maasha Allah, walaalahayga soo dhawaada. Waxaan ku yidhi inta subscribe-ka ii saarta, laagta kore naanaa iigu siiyeen oo waxaan ku yidhi suulka koreyaa kan oo ma aragta hoos ma ahan. Kheyr Allah ina siiyo walaalahayga qaaliga ee commentiga quruxda badan maalin walba iisoo qoro. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiina. Hadeerna inta maaragta igu soo biiri doonta insha Allahu biidnillahi kariim. Subscribe-ka ii saara, share dhaha, waxaan ku iri gambaleelka taabo si aad asxaabtaada ula wadaagtid. Naanaha kasii commentiga, ma garateen? Marka walaalahayga aan jeclahay, halkaa waxaan kugu haynaa Ajakis oo hee war coda laga duubay, cod asagoo taleefon ku hadlaayo aa laga duubay. Marka dhegeysi wacan. Familiga xujo waa isku kaceen, Abuukar Mahdi waa lagu kacay si inaba aan caadi ahayn. Codad kaloo sir ah halkan ku jiro, bal dhegeysta.
Horta muna aniga 20 qof maku cabsahay, 20 qof waa ka adag tahay, wallaahi bilaahi itallaahi. Laakiin adiga adi iska dhaaf, dulmi ma duug maayo, waa soo daahira walaalkee, wallaahi.
Muna horta waa run, Muna waa gabar geesiyada oo waxaan ku dhaha hadda af iyo waxaan ku iri meel walbaba ku dagaalami karta, ma garateen? Laakiin Boosbaas waa masaakiin, xataa af Soomaaliga dhibaayo, ma garateen? Maybe inuu xagga uu maaragta asagoo yar uu tegay ama Kenya uu joogi jira, Sawaaxilina suuta takti u yaqaanaa waan arkay. Marka waa run horta Muna way iska celinaysaa 20 iska daa 100 xitaa way iska celinaysaa, sidoo Ajakis noo sheegay, waana loo wada jeedaabo, ma garateen? Marka Abuukar Mahdi godkiisa aabiyo ugu soo galay asxaabtiisii oo dhan. Ajakis oo ugu miskiinsanaa xitaa waa kana wuxuu leeyahay lacagteedii ii diiday, intaasoo maaragtay filimaanuu iga samaystay, maaragta wuxuu leeyahay intaa wacay ama maaragta uu yiri filinka marka la saaraan maaragta aan ku siinaa lacagtaada, 2 biloodaa ka daba ordaayay, kadibna waa iska dhaliiday. Dee hadda wadari waaxdiyaa waalinaa la yiri yah.
Wallaahi bilaahi aniga ummadda dhanaa la yaaban, ummadda dhan aa la yaaban, adduunka dhanaa la yaaban. Wallahi meel iga soo waconi mala Boosbaas. Maxaa waay haddana Boosbaas iyo kooxda waa la kala baxayaa la dhahooyaa, xaaladda mala oga. Marka xaaladda dhabta ee hadda muna ka sheekeysi mayno. Abukar intuu maraa marka intuu ku neebsahaa.
Qofka hadduu maaragta uu maaragta ummaddii o dhan ka wada sheeganaysa, waxaa weye meeluu mara ma helaayo, because fartaa lagugu soo fiiqaa aragkii ku uu lacag maaragta u diiday, mid asagoo xanuunsan booqo waaye, sida ee maaragta ee ka dhawaajiso Faadumiine, ninka la yiraahdo abwaanka magaciisa ii googooyay mar walba, Murtiile Faarax Murtiile. Ninkaas yaa waxay tiri iyo aniga asagay tiri ya iska badaaye, asagii xanuunsanaa oo qoorta juka gaartay oo dhimasho xitaa loo maleeyay oo dadkii oo dhan social media waa dhintay, Allah u naxariista, waa waray lasoo geliyey, xataa khatarta uu galay Ilaahay baa badbaadiyey, Allahna caafiye, xitaa halow muuse dhihinaa la yiri. Dada isla shaqaysiin waa ceeb inaad halow aad dhihi weysid oo isla nooshihiin oo mar walbaba aragtay riwaayad iyo wax walba aad isla dhigaysid, xataa deriskaaga aaba halow la dhahaa, qof oo maalin aa aragtaa la dhahaa, iska badaa qof kuu shaqeyna adiga oo ku daba socdo yah oodan biil iyo maaragta muxuu ahayti ee aadan u haynin. Hadda magaciis wuxuu ka dhawaajiyey lacag siiyaa idhi Ajakis lacagna imuu siinin uu dhahay.
Soomaali qof Soomaali hadduu keeno Boosbaas booskiisa ma umatali karaan. Marka waxaa yeelay walaalkeeyo dulmi maduug maayo, waa soo daahira, iska dhaaf ninkan.
Taasaa been ahayn horta, xaqdarrada way soo daahiraysaa, haddii kugu soo daahdana qayaamaha, inkastoo uu awalba maaragta filin iyo waxaan uu ahaa, laakiin haddana waxaa lagu leeyahay gaal dil gartiisa siyaa lagu leeyahay. Xataa gaalka inaa xaqdarro aa ku gudubtid ama xoolihiis aad xadid ama wixiisa aad u diidid, intaa ballan la gasha ama wax kala gadateen ama wuxuu rabo ha ahaadee, dee waa lagu haystaa, looma ogolo. Bal iska badaa dadkan dad islaam oo Soomaali oo walaalaha waaye, ma garate? Marka waxaana arkaya dad difaacaya oo ku hayo waa waray, waa laga gardaran yahay Abuukar Mahdi, waa sidan. Haddii laga gardaran yahay ummadan oo dhan maxaa ka wada cabaajiyay oo isku hal af ka wada dhigay yah? Ninka la yirahdo Ajakisna waa nin masaakiin ah Oo runtii ka hadlaya muxuu ahayte Jabuuti dhibaatada lagu sameeyey. Marka dhegeysi waca, walaalahayga qaaligaan jecel.
Ninkan odayga ah meeshii u dambeyso wallaahi waa la arkaa, oo bilaahi watallaahi waa la arkaa. Meyan Abuukarka iyo adigoo la socotay umala oo la tegaya guriga Marisa markoo dhow oo riwaayad aa kusoo duuweyseen, asoo ixumey ay as isku daya haddana clip oo beenbeen inuu iga duubto oo khayaane ah. Waxaleenba aanba tusibe dadkii oo carwada joogay dhan, meel carwaan joogay markaas, carwada leen tutusay faynus haatana barasho wanaagsan.
Filim beenbeenuu rabuu yiri inuu iga duubto, asagoo shilina bixinaynin oo maaragtay Ajakislen Xamarow ka yimi, Soomaaliya oo ka tag, dadka la joogaaba qaarna wallaahi waxaa ka maqlaa lacag iyo maaragtay muxuu ahay mishaaru ma siinayo, ma garatay? Laakiin Ajakis inta badan riwaayad islamay dhigaynin, marmarkoo loo baahda la dhahayay kaalay ama muxuu ahay kaale riwaayadda Qooto Qooto oo kale, riwaayada badan horta ka qayb gala. Laakiin siduu sheegaayo waxba ima siinin, oo dadka qaarna wuu u diidaayay, dadka qaarna hee waa uu siinaayay, uusan ka maarmin oo la nool oo la joogo, ma garateen? Laakiin qof xanuunsan ilaa haddeer uu booqda lama sheegin. Qof walba wuxuu leeyahay beriyaan xanuunsaday, imuu soo booqan, seetaa kuma dhihin, seetaa qalbigay u fiicantaa. Soo ma ogdiin walaalayaalo, qof walaalkaa oo xanuunsan seetaa haddaa dhihi weysid, dee cuqdaduba kuu qaadayaa, ma garatay? Intaa kuuma hagarbaxaayo. Tan kale Ajakis waxaa u sheegaya horta dhaarta badan iska daa, adna aad iyo aad iyo aada u dhaaranaysaa, ma garatay? Dhaarta hadday dabeecad ku noqoto dhibaatadeeda leeda, mar walbaba dhaar leeda, iska soo hormar, khatar waa dhaarteeda. Saasaa kuu sheegaa baaba Ajakis.
Jaa ani waa fahmay filim inaas wado, kaartas rabaa inaas wax iga duubto, waa ka weynahay. Marka ani usoo la dhalinaan fanaan ahay makase.
Oo yaa weyn Ajakis iyo Abuukar Maadi? Ani ila taa Abuukar Maadi inuu weyn Ajakis coonaa tahay aan ku kaftamiye, yaa coonaa tahay hadaa ka weyn daa ninkaas. Walaaleyga qaaliga aan jeclahay, walaahi runtii aada uga calool xumooday markay Faadumiina dhehayso muxuu ahay riwaayadda Malmal annagaa keensanay, ani iyo Lakiya tiri. Kabacdi asagaa fikraddii Abuukar Mahdi meesha kusoo qortay, annagaana keensateen oo soo alifanay tiri. Marar badan waxay tiri anii Faarax Murtile waxbaan soo alifanay, waa ula imaanay, kulli magac asaga la isku qoraay, asaga le fikraddii Abuukar Mahdi, daaragtigii hebelow kan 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 dhahaay, ma garateen? Marka ninka la yidhaahdana Boosbaas, runtii qof walba oo Soomaali ah, ha yaraada ha weynaadee, runtii waa nin la jecel yahay, actor buuxa waaye. Qofka bini-aadanka markii maaragtay actornimada uu bartana wax yar unbaa loo sheegayaa, maahana inta kale asagaa ku darsanaya qofka, ma garatay? Inta kale asagaa hagaagsanaya, asagay fikirkiisa noqonaysaa, fikradaha la isku darsanaya. Intaasoo qalqi ah oo la shaqeynaysa Abuukar Mahdi, uma malayna asaga keliya inuu fikradda keensaday. Mar walbo aragna qoraalka Abuukar Mahdi fikradiisa, Abuukar Mahdi directigii, wixii oo dhan direct wuu noqon karaa, laakiin maxaa dhihi jiray, fikradda qof kasta wuu keensan karaa. Dad waaweyn asaga waaweyn iyo asaga dad la egaa la joogeen. Marka waa ka xuma, aad iyo aad uga xuma. Ajakisna saas u qaylina oo cabaadaya. Wiil oo halkaan aan hore usoo sheegayna waad aragtay si uu difaacayay hebelo, aniga ma caynin, saan baa nala yiri, kan baa nala yiri, inuu maaragta isagana uu saynta ka qabsaday, maxaa la dhihi jiray, xujo yaa oo ilmo dhalo uu ka ahaa. Marka walaalihii qaaliga ayaan jeclahay, dhegeysi wacan Ajakis.
Dulmi maduug maayo, waa soo daahira, iska dhaaf. Ninkan odayga ah meeshii u dambeyso wallaahi waa la arkaa, oo bilaahi watallaahi waa la arkaa.
Ogo way xunta haddii Ilaahay lagugu dacweeyo, qofka inuu ku qabsado oo maaragta waxay isii ku dhaho ama saana wax iga yihiin ku dhaho ama maaragta kula murmo ama wax ku, laakiin qof hadduu ku aamuso wuu ku dhaha Ilaahan kugu dacweeyey, ogo waa kuu dhamaatay. Ilaahayga subxaanahu watacaala haddii lagugu dacweeyey waa u dhamaatay, bes waay. Ilaahayan kaaga haray, Ilaahan kugu dacweeyey, hadduu lagu dhammaanta yowmalqiyaama ani aan kala baxaynaa, haddii adduunka kaaga soo daahirinina dee waa khatarteeda leedahay. Hadda wuxuu leeyahy ishaada aa kasoo baxayso, annaga dhan isheenaa kasoo baxayso. Waa runtiis, qof bili-aadana maaragtay oo kuu shaqeeya xaqiisii, dee haddaad dhiibi weyso isha wayba kaa soo bixiba, soo maaha?
Mayan Abuukarka iyo adigoo la socotay umala oo la tegaya guriga Marisa markoo dhow oo riwaayad aa kusoo duuweyseen, asoo ixumey ay as isku daya haddana clip oo beenbeen inuu iga duubto oo khayaane ah. Waxaleenba aanba tusibe dadkii oo carwada joogay dhan, meel carwaan joogay markaas, carwada leen tutusay faynus haatana barasho wanaagsan. Jaa ani waa fahmay filim inaas wado, kaartas rabaa inaas wax iga duubto, waa ka weynahay. Marka ani usoo la dhalinaan fanaan ahay makase.
Walaalow, aniga ma fahmayo waxis wado, aniga waa fahmi waaye, waaba iskaga aamusay. Xataa nambarkiis waa daleeday aniga nambar.
Runtiis waay, lambarkiisa xitaa waa dhaliiduu dhaha, go-aanu ka gaaray. Kaas qofkan hadduuba maaragta uu ku qiimeyneynin oo maaragta xushmadda aad leedahaba iyo waxaa tahaaba, sidii maaragta kuula dhaqma xayawaanka oo kale la dhaliida mehe, xataa isaga dhanaa la iloobaya. Dadka dhan way ka kala guureen. Wadari waaxid yaa waana la dhahay, dad saas u babanayo waa arkaayay. Waa kana xaqiya feeraha ka dilaacay, waxaa lasoo cayriyey. Maxaan dhihi rabay, Laka Xaaji Waceys marka ee dhehaysa, muxuu ahayd, ninkaan saan saan waay, cid garabsiis wey weyse. Waxaa kasoo tagta Nasteexo Indho, waxaa kasoo tagtay Ilhaan Xarab, waxaa kasoo tagtay Faadimiin, waxaa kasoo tegay Muunye, waxaa kasoo Ajakis, waa kan ka dacwoonaya Baarax Murtilo, asagoo miskiin ahooba qoorti ka jabayo, haddana uu booqan waayo. Yaa ku jeclaanayo marka? Yaa riwaayad kula dhigaayo? Yaa qofka bini-aadanka walaalnimada wax layskugu yahay. Marka way kugu daadsan tahay, saaxiibow, ma garat? Dadkaaga adaa kala burisay. Munana ayada afhayeenu ah odageeda oo ka celinaysa. Isaga af Soomaaliga wuu yaqaanaa, laakiin waxaa laga yaabaa inuu iloobay, dad hebelosay la dhahaayo waay, ma garatee? Marka asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, aadaa uga xumahay midda ku dhacday Ajakis iyo dadka xujo ku jiro dhan. Dad kaloo ku harana way jiraan, laakiin dadkaas yaa soo wareysta? Ayagana wax uun bay sheega lahaayeen, ma garateen? Marka share gareeyo, naanaa ka sii, ma garateen? Waa walaashii Naciimo Ugbaad. Walaalahaygaan jeclaa, inta subscribe-ka iyo like-tii adduunka ii saartee waad ku mahadsantihiin. Kal iyo laab waan jeclahay. Bisha i jecel boqol muxuu iga taraa? Dad neceb way jiraan. Social media qofka soo fariista muxaafid iyo mucaarad intaba uu yeelanaya, ma garateen? Laakiin looma joojinayo, yaa karbaashka aa soconayo. Marka karbaashna ma aniga dadka oo kala dhexeeya oo runta oo kala sheegaa, ma garateen? Dadka gabanayo, laakiin aniga ma gabanayo, qof walba tiisan ku tiirinayaa. Walaalahayga qaaliga, sii share garey, nanac ka sii, ma garateen? Nac ku sii.